Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddaad tahay qof Soomaaliya oo hadda bilaabaya maalgashiga stock marketka, muuqaalkani maanta wuxuu kuu save garaynayaa lacag aada u fara badan. Waxaynu ka hadli doonaa 10-ka khaladaad ee ugu badan ee dadku markay ku cusub yihiin maalgashiga stock marketka ay sameeyaan iyo sidaad uga taxadari lahayd. Khaladaadkan badankoodu ma adka, wayna fudud yihiin, balse hadduuna qofku ka taxadarin waxay ku cost garayn karaan lacag aada u fara badan iyo stress dheeraada. Khaladka koowaad waa inuu qofku maalgashado stock uuna iska eegin ama uuna iska hubin inuu xalaal yahay iyo in kale. Wadamadan qurbaha waxaa aada loo fudeydiyey xaaraantii. Markaad qof muslina tahay, waxaa lagaa rabaa inaad ka feejignaato, steps dheeraadana inaad qaado inaad hubiso maalgashigan aad samaynaysaa inuu xalaal yahay iyo in kale. Dad badani iyagoon ogeyn waxay maalgashadaan shirkado ka shaqaysta waxyaabo xaaraana sida ribada, khamriga iyo gambling-ka oo ah khamaar. Haddaba xalku muxuu yahay? Sidee ayaanad u avoid garayn kartaa in khaladkaasoo kale kugu dhaco? Ta koowaad, isticmaal appska sida Zoya iyo Islamicly si aad iskaga hubiso inuu stockgaasi ama shirkadaasi ay xalaal tahay in la maalgashado. Waxaad sidoo kale maalgashan kartaa xalaal ETFs sida Sharia Portfolio iyo Amana Growth Fund. Ta labaad waa inaad maalgashato stockska aad ku aragto online-ka ama social mediaha ee la buunbuuninayo. Ha iska iibsanin stock aad ku aragtay online-ka ama dad ka hadlaya oo buunbuuninaya. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inuu qofku arko shirkadda Tesla ama Apple oo online-ka aada looga xayeysiinayo ama ay dadku leeyihiin shares baanu ka iibsanay oo inta baanu ka faa'iidnay.
Nice.
Mar kasta oo aad maalgashi samaynayso, waxaad u baahan tahay inaad samayso research ama baaritaan ku gaara oo aad ku eegayso dhammaan informationka companyga ama shirkadda. Eeg nambaradooda iyo financialskooda, revenueska companyga eeg, expenseskooda eeg, faa'iidadooda eeg, informationka oo dhammaystiran adoo aan haynin lacagtaada meelna ha gelinin, maalgashina ha samaynin. Khaladka saddexaad waa inaad maalgashi ku samayso lacag aanad awoodin inaad khasaarto ama aanad ka maarmin. Sidaad la wada socotaan, stock marketku marna kor buu u kacaa, marna hoos buu u dhacaa. Haddii aad maal gashato lacagtii aad ku bixin lahayd kharashaadkaaga daruuriga ah ee bilaha ah oo stock marketkiina uu hoos u dhaco ama aad khasaarto, yaa kaa bixinaya weeye biilashaadii? Waxaad taa kaga hortagi kartaa inaad samaysato kayd arrimaha degdega ah inta aanad samaynin wax maalgashiya. Sidoo kale, lacagta aad maalgashanaysaa ha noqoto lacag aad ka maarmi karto dhowr sano haddii suuq uu hoos u dhaco oo uu muddo kor u soo kici waayo. Khaladka afraad waa inaad markiiba iska gaddo ama aad iska iibiso stockskaagii marka uu suuqu uu hoos u dhaco. Sidaynu hore usoo sheegnay, suuqani korna wuu kacaa, hoosna wuu dhacaa. Markaad aragto isagoo hoos u dhacay, ha panic garaynin, ha taabanin investmentkaaga ee faraha ka qaad. Berri ka maalin waxaad arki doontaa iyadoo kor u soo kacday oo gaadhay meelayna horeba u gaadhin. Focuskaagu ha ahaado muddada dheer, maxaan faa'iidi doonaa? Ha ku mashquulin ama ha ku go'aan qaadanin keliya waxa hadda wakhtigaa dhacaya. Khaladka shanaad ee dadku sameeyaan waa inay maalgashigooda oo dhan ay ku ururiyaan hal stock oo keliya. Inaad maalgashigaaga oo dhan aad ka dhigto ama aad kusoo ururiso hal shirkad waa wax aada u risk badan. Shirkadday doonto ha ahaato, Tesla, Microsoft, Apple, shirkaday doonto ha ahaato, berri ka maalin ayay suuqa ka bixi kartaa. Waxayna soo maray shirkado ay dadku islahaayeen kuwani meel uma socdaan oo maanta suuqa ka wada baxay. Maalgashigaaga weligaa ha ku koobin hal shirkad oo keliya. Xalka ugu fudud ee aan mar kasta idinla wadaagaa waa inaad maalgashato xalaal ETF ay ku jiraan boqolaal shirkadood oo ka kala socda sectors kala duwan. Haddii hal shirkada ay ka baxdo, waxaaba laga yaabaa inaanad dareeminba. Ha isku soo koobin hal shirkad oo keliya adiga oo ka iibsan kara sheerar boqolaal shirkadood. Khaladka lixaad waa inaad maal gashato stock marketka adigoo weli aan baranin basicska suuqan stock marketka. Wakhtigan la joogo, Haddii aad rabto inaad wax barato, informationkaas si deg dega ayaad ku heli kartaa. Isku day inaad akhriso buugaag ku saabsan stock marketka, dhegayso podcast ama YouTube ka hadlaya stock marketka iyo siduu u shaqeeyo. Haddii aad doontana, iibso course ku saabsan stock marketka iyo siduu u shaqeeyo. Laakiin educationka ama inaad barato basicska stock marketku waa lagama maarmaan. Qofna ma dabaasho isagoo aan baranin sida loo dabaasho. Stock marketka iyo any other investment oo aad samaynaysaana waa sidaas oo kale. Intaanad isku tuurin, horta yaro baro basicskiisa, siduu u shaqeeyo, markaa bilow maalgashigaaga. Weliba waxaan kugula talin lahaa inaad marka hore ku bilowdo lacag aada u yar. Khaladka toddobaad waa inaad samayso day trading adoo wax khibrada aanu lahayn. Saaxiibayaal, day trading aniga xaggayga wuxuu ka xisaabsan yahay gambling ama sidii khamaar oo kale. Idinkana idinkulama taliyeen inaad lacagtiina gelisaan, balse haddii aad samaynayso, waxaad u baahan tahay inaad khibrad fiican aada u yeelato. Mar kasta anigu waxaan idinkula taliyaa long term investing.
But why? Why?
Taasaa kuu risk yar, lacagna aad ka samayn kartaa long termka. Khaladka sideedaad waa inaanad lahayn wax yool ah ama plan ah oo dhanka dhaqaalaha ah. Haddii aanad u samaynin wax plan ah maalgashigaaga, waxaad tahay sidii qof soconaya oo aan garanaynin meel uu ku socdo. Maalgashigaagu waa inuu ku salaysnaadaa yoolkaaga ama planka aad samaysatay. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inuu hal qofi maalgashiga u sameynayo si uu guri u iibsado 5 sano ka bacdi. Qof kale waxaa laga yaabaa inuu maalgashigan u sameynayo si uu shaqo oo dhan uga fadhiisto oo u ritaayiro 10 sano ka bacdi. Labadoodaasi maalgashigoodu waxaa laga yaabaa inuu kala duwanaado based on mid kasta yoolkiisa iyo planka uu rabo. Markaa si aad guul uga gaadho, waa inuu yoolkaaga maalgashigaasi uu ku cayimnaadaa. Khaladka sagaalaad waa inaanad dadka weydiisanin wax caawimo ah. Dadka qaar ma jecla ama wayba ka xishoodaan inay qof kale weydiistaan wax caawimo ah. Balse markay noqoto maalgashiga iyo lacagtaadii, haddii ay jirto wax aanad garanaynin ama aanad markaa fahansanayn, waa lagama maarmaan inaad qof weydiin karto haddii uu kaaga cilmi badan yahay.
I have a question.
Waayo, waxaa laga yaabaa hal su-aal oo aad qof weydiisaa inay kuu save garayso lacag badan oo aad khasaari lahayd. Markaa weligaa ha ka xishoon inaad qof kale aada weydiiso su-aal ku saabsan maalgashiga ama suuqa stock marketka. Khaladka 10aad waa inaad istiraahdo muddo gaaban gudaheed ayaad kaga tijaaraysaa suuqan. Dad badani markay suuqan ku cusub yihiin waxay u maleeyaan inay muddo gaaban gudaheed, mararka qaar bilo gudaheed ama weeks gudahoodba, inay lacag badan ay kaga samayn karaan. Balse suuqan stock marketku wuxuu u baahan yahay sabir iyo inaad waqti siiso si aad lacag fiican aada uga samayso. Dhalinyaro badan waxaa ku dhaca marka ay markiiba si dhaqso ah ay lacag fudud uga samayn waayaan inay ka raja xumaadaan ama ay disappointed ka noqdaan oo ay suuqiiba ay iskaga wada baxaan. Suuqan lacag badan ayay dadku ka sameeyaan. Sanad kastana wuxuu soo saaraa milyaneero aada u fara badan, balse wuxuu u baahan yahay sabir iyo dhabar adayg. Lacagtaada waqti sii una ogolow inay kuu shaqayso. Saaxiibayaal, 10-kaa khalad ee aan idinla wadaagay ayaa ah kuwa ugu badan ee aan arko iyagoo soo noqnoqonaya. Saan horeba idinku sheegay, waa khaladaad yaryar oo fudud oo haddii aad iska saxdo kuu save garaynaya lacag aada u fara badan iyo stress aanad u baahnayn. Haddii khaladaadkaa mid ka mid ah aad ku dhacday ama aan ka tegay khaladaad kale oo iyaguna jira, fadlan nagula wadaag commentska. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.